Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbaa naga daawanaysaan dunida dacladeeda, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga Bidaar Caawiye TV. Meel walbaa joogtaan adduunka, waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan. Oo anigoo ah Liiban Bidaar Caawiye, meel walbaa dunida ka joogtaan, asxaabta igu xiran, intii subscribe-ka ii saartay, inta like iyo share-ka intaba i siisay iyo committee kasoo dhibatay, waa ku mahadsantihiin. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa, uu ku saabsan yahay siyaasad, ma ahan qabiil, ma aha reer hebel maaha. Soomaalida inkastoo waxay jecel yihiin siyaasad iyo reer hebel iyo qabiil iyo in laga sheekeeyo, aniga mar walba waxaan xooga saari doonaa inaan ka hadlo timahaagii kaa daatay see kusoo ceshan kartaa adoo Turkina aadin, meel kale aadin. Waa haddaba timihii kaa daatay see kusoo ceshan kartaa? Waxaa kusoo ceshan kartaa Neo Hair Lotion. Meel walbaa dunida daclada ka joogtaan, Neo Hair Lotion waa saliid hadda soo baxday, ma jiri jirin awal. Waxay anfacaysaa anigoo bidaarle ma ahan iyo adigoo daawanayo bidaarle ma ahan, gabar iyo wiil, timaha hadday kaa daadanayaan way ku anfacaysaa Neo Hair Lotion. Cashirkan waa cashirkii 10aad. Hanaga iloobin subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ga meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay tee original ah Neo Hair Lotion, tee original haddaa isticmaalaya. Ujeeda hadda caaga half waaye, waa dareemi kartaa caaga weli half muugaa meel muxuu marayaa. Taa isticmaalaya waa kanaa. Dabada dambe waxaa kaga qoran, caaga dabadiisa dambe waxaa kaga qoran ga, waa ujeedaa far yariisa waaye, ga iyo ma iyo ba aa kaga qoran caaga, ga ma ba aa kaga qoran. Midda kale aan furayaa, midda kale waa tana. Midda kale waxay ka mid tahay dalabka imaaday ay ka mid tahay. Midda kale waa tana. Midda kale waxaa ku qoran ga bay ku qoran tahay, raalli ahaada, ga iyo ma iyo ba. Gadaal dambena waxaa kaga qoran number 2. Soomaalida marka waxay aada u raadiyaan number 2-ga original ay dhahaan number 2-ga. Dalabkan maanta u imaaday, waa ujeeda dalabkan. Mar walbo meel walbaa joogto waa iga soo dalban kartaa Neo Hair Lotion adoo gurigaaga joogo. Haddaa ka baxsan tahay Sweden oo laguu soo dirayaa. Lambar labada hadda aa ujeedid iyo tan hadda, tan ma isticmaalin aniga, hadday imaatay, way cusub tahay, dalabkii maanta la socotay, maasha Allah. Marka lambar 2 iyo lambar middaa lambar ku qornayn, farqiga u dhexeeya maxay tahay? Wax hadda u dhexeeyo oo ka muuqdo ma laha. Waa taa midka, midna waa taa, midna waa taa. Keliya waxaa u dhexeeya biyaha ku jiro. Aan u malaynayaa in midna buluug ay yihiin, midna cagaar ay yihiin. Waa biyaha hadda ku jiro, midna inuu cagaar yahay, inuu midna yahay buluug yahay, laakiin wax sugunto iyo birimo ah inay kala yihiin ma aaminsan aniga. Waxaana bilaabi doonaa insha Allah. Hadda waxaan watay aniga midaan lambar labada ku qornayn, timaha waxaa iga soo saaray ayada waaye. Meel walbaa dunida ka joogtaan dacladeena, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ha moogaan barnaamijka inaa iisii share garayso, like-ga, commentiga, subscribe-kana ha iga iloobin. Haddaa adiga i daawanayo bidaar lahayn, walaalkaa kale ama saaxiibkaa ama deriskaa kan ah bidaaruu leeyahay, caawi inuu daawado cashirkaas ula socdo. Meeshaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-kan ku leenahay, Bidaar Caawiye TV. Okay, cashirkeena gudaha u gelaynaa. Waan cusbahay, daawadii baan gatay. Waan cusbahay, daawadii baan gatay. Maadaama daawadii aan gatay, maxaan isticmaalayaa? Waxaan isticmaalayaa dhowr siyaabood. Haddaad timo badan leedahay, shalada way kugu yaraanaysaa. Shaladan waxaa loogu talagalay anoo kale baa loogu talagalay shaladan. Si fiican u fiiri. Waa cusbahay, maxaan bilaabayaa? Haddaad timo badan leedahay, waxaad samayn kartaa adoo isdaalin oo wareerin in aad madaxa jarato. Haddii aad is leedahay timihii kuma soo noqonayaanna, shaladan shalo ka weyn raadso, shaladan shalo ka weyn raadso. Meel walbaa dunida ka joogtaan dacladeeda, waxaa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ah, wixii faahfaahina ama wixii warbixina commentiga ay ugu reebi kartaa. Bartaan ku leenaha WhatsAppkan waa igala soo xiriiri kartaa. Lambarka taleefonka, lambarka ah 0046734969919. Waa kugu soo celinaya taleefonka, si fiican u dhegeyso: 00467347634969919. Meeshaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, Bidaar Caawiye. Meel baa dunida ka joogtaan, waxaan leenahay Ku xirnaada channelka, sii share gareey, like, commentiga, subscribe-ka ha iloobin. Waa muhiim. Waa cusub tahay. Waa soo qubaystay, shaambaan kusoo qubaystay. Habeen dhaaf, habeen walba inaan shaambo ku qubaysto ma awoodo habeen walba, ileen madaxa igu timo iguma yaalaan, timo iguma yaalaan, dhakaa igu taala dhako. Waa anigoo dhaka weyne ah, waa anigoo Liibaan Dhaka Weyne ah. Meel walbaa joogtaan, waxaan leenahay la socda barnaamijka. Waa cashirkii 10aad. Waxa madaxa ka kacay waa ujeeda abti. Haddaa bidaar doolara leedahay iyo haddii aad leedahay tii yareed iyo hadday timaha ku daadanayaan, intaba saliiddan way ku anficaysaa. New Hair Lotion. Salxanyaha waa ujeedaa, salxanyaha saa yeelaysid haddaad salxanyaha leedahay. Mar walba ogow, cashirka wuu socon doonaa, cashiradan way socon doonaan. Waxaa waaye inta dad badan ay weydiiyey meeqa meeqa cashaa timihii ku heli kara. Hadda ani madaxa iga daadanayo, maadaama hadda isticmaalayo dhowr iyo toban casho ama 2 isbuuc, agool aan weligay isku arkin, weligay allehay agool aan isku arkin baa iga daadanayo. Waa ujeedaa, bartaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, Bidaar Caawiye TV. Subscribe, share, like. Wixii fariina commentiga, WhatsAppka waa igala soo xiriiri kartaa, Facebooka Liibaan Axmed, TikToka Bidaar Caawiye. Okay, markay waa shalleeyey, waa soo qubaystay. Dabcan markaan soo qubaystay, timahan qallajiyey. Markaan timaha qallajiyey, shallaan ku bilaabay. Insha Allah habeen dambaan kusoo qaadan doonaa ama habeen ku xigo dermaroll. Dermarollki wuu soo socdaa, waddada kusoo jiraa, waa dalbay. Shalladana muhiim waa, shalladaas waa muhiim. Timahaygii waa ujeedaa, shala saa ahaa iyo maanta saa ahaa, faqri weyn baa udhexeeyo, faqri weyn baa u dhexeeyo. Abti macane, adiga ay daawanayo bidaarta leh, adoo gurigaaga joogo, abti, hagaaji madaxaaga. Adoo gurigaaga joogo hagaagso. Waxaa maqli jiray "Cidna kuma arkaysee canka buuxso, cidna kuma arkaysee timaha beero." Adoo gurigaaga timaha beero, adoo gurigaaga joogo, abti macaane, timaha beero. Beer walboo la beero waa dareemi kartaa. Markuu qofka bilaabo bahashan, waxyaalo badan oo dadka ay dhahayeen, waxaa la dareemayaa madax xanuun, waxaa la dareemayaa hurdo la-aan, kumaan arkin aniga. Maasha Allah, iisoo qabo. Tan waa teydii aan hore u isticmaali jiray, lambar 2 kuma qorno, ayadaan ku bilaabaya. Waa ujeedaa, marka meeshaan ku bilaabaya si fiican u daawo. Salxanyaha ku bilaabo, ku masaajay. Marka salxanyaha ku bilaaw, dhimbil baa kaa kacaysa, dhimbil. Way isweydiinayaan dadka, baasha meeqay haynaysaa caaga? Caaga wuxuu ku hayn karaa 4 isbuuc, ugu badnaan 5 isbuuc. Waa haddaa isticmaasho subaxdii iyo habeenkii markaa seexanayso, subaxdii aroortii markaa baxayso iyo habeenkii markaa seexanayso haddaa isticmaasho. Insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay meel walbaa dunida ka joogtaan, ku xirnow channelka YouTube ku leenahay Bidaar Caawiye. Madaxa ku masaajay, yaa lagaa dareemin inaad bidaar leedahay. Abti, koofiyadda iska siib. Adigay daawanayo koofiyadda wato, koofiyadda iska siib. Waa barnaamijkeenii Bidaar Caawiye. Meel walbaa dunida ka joogtaan, ku xirnow channelkeena Bidaar Caawiye TV. Subscribe, share and like muhiim bay noo tahay. Wixii fariina WhatsAppkaa naga soo wici kartaa, 0046734969919. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walba adduunka joogtaan, wixii talo ah intaan ka gaarno, waxaana ka raalli ahaanaysaan commentiga inta badan ma haleeli karo inaan wada aqriyo, laakiin intaan ka gaaro insha Allah waan kasoo jawaabayaa. Su-aalaha badan walaalaha ay weydiinayaan waxaa ka mid ah: tinta meeqa cashay ugu soo baxaysa? Taa Ilaaha og, laa biidnillahi haddaa ku dadaasho Neo Hair Lotion, waxaan aaminsanahay sidii Sheeruqan oo kale ama Salmaan Khan oo kale ama maxaan kugu tilmaamaa inaad saa timaha u tuuri doonto insha Allah, timaha inaad saa u tuuri doonto noodoone. Marka dhac dhac ha iloobin, dhac dhac muhiim waaye, dhac dhacda waa muhiim. Maasha Allah, waa ujeedaa abti baashi si usoo madoobaatay. Fideoga cashirka koowaad waa fiirin kartaa. Cashirkan waa cashirkii 10aad. Hamoogaan in cashirada ay ku dhaafin. Weli waxaan la hadlayaa ardada ku xiran channelka. Hadda jeegadii waa marka aniga maadaama dhowr xaba haysto, dhowr xaba maadaama aan haysto, saakay Baan isticmaalin, saaka waa ka lahay, kama gaarin inaan isticmaalo. Marka tii saaka iyo tii kale aan iskugu darayaa hadda, tii saaka iyo tii kale aan iskugu darayaa. Waa ujeedaa, ku masaajey. Baasha way bidaysaa. Saliid caadi horta ma ahan, waa sidii, maxaan kugu sheegaa, alcohol oo kale wey. Way bidaysaa, madaxa kaagama harayso. Halkaa naga daawanaysaa waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Cashirkeena caawo halkaas ku egyahay. Hadduu Ilaahay idmo, waa isku soo noqod dambe oo xiise leh. Waa anigoo in leh amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.